Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta booqday xarunta safaaradda dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa kulan saacado dheer qaatay la yeeshay Sir Tony Baldry oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi iyo danjiraha u fadhiya Soomaaliya, Neil Wigan. Madaxweynaha uu kulanka ku weheliyey safiirka Soomaaliya ee waddanka Ingiriiska, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo adkayn lahaa xiriirka dhow ee ka dhexeeya labada dal iyo sida ay dowladda Ingiriisku qayb mugle uga qaadan karto dib u dhiska iyo horumarinta bini'aadanimada dalkeenna. Sir Tony Baldry ayaa isagu dhankiisa sharaxay imaatankiisa Muqdisho iyo waxyaabaha uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya.
In the UK Parliament, we want to do everything possible to help and support Somalia. I think we see 2014 as a year in which we need to do everything we can to help.
Baarlamaanka Ingiriis ahaan waxaannu doonaynaa in aan samayno wax kasta ee lagu caawin karo Soomaaliya. Sanadkan 2014-ka waxaan u aragnaa sanad wax badan la qaban karo oo aan Soomaaliya ka caawin karno in la abuuro fursado shaqo iyo ganacsi intaba. Waxaan idiin xaqiijinayaa in caalamka uu faham wanaagsan haatan ka haysto isbeddelka ka jira Soomaaliya, islamarkaana dalka Ingiriiska ay joogaan qurbajoog aad u fara badan oo firfircoon oo iyaguna diyaar u ah in ay ka qayb qaataan taageerada la siinayo waddankooda. Waxaannu kala shaqayn doonaa qurbajoogta sida loo caawin karo. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay noqon doonto waddan barwaaqo ah, maadaama haatan uu cagta saaray waddadii horumarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulanka markii uu soo idlaaday la hadlay TV-ga qaranka, ayaa sheegay in kulankan muhiimka ah la isku dhaafsaday waxyaabo badan, haba ugu horreyso kordhinta taageerada dowladda Ingiriiska ee waddankeenna.
Waxaan soo booqanay maanta safaaradda Ingiriiska oo na marti qaaday. Waxaanan kula kulanay safiirka, sidaa ujeedaan, iyo Sir Tony Baldry oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo na soo booqday asigana maanta meeshaan kula kulannay. Wax badan oo ku saabsan cilaaqaadka Ingiriiska iyo Soomaaliya ayaan aad iyo aad uga sheekaysanay, iyo mustaqbalka safaaradda iyo doorka horumarineed ay nala qabanayso, iyo sida dowladda Soomaaliya horumarkeeda dowladda Ingiriiska ay uga shaqayn lahayd. Sir Tony oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsanay halkan noogu yimidana runtii wax badan oo asagana inuu su-aalaha iyo discussion iyo aaraa badan oo baarlamaanka Ingiriiska sida dowladda Soomaaliya oo u garab istaagi lahaa iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Ingiriiska sidii ay lafsadooda u wada shaqayn lahayn ayaan ka hadalnay. Marka mar kale fursad weynay ahayd maanta inaan intaas dhex marsano. Runtii waxyaabihii aan ka wada hadalnay inta badan isku mowqif aan ka ahaynay, oo ay la xiriir u badan yihiin arrimaha dib u dhiska Soomaaliya, arrimaha amniga iyo immediately dhulka sida kaalmo loo gaarsiinaya dadka Soomaaliyeed, abaaraha lasoo sheegay hadda laga dayrinay, iyo sida wax badan oo amuurahaas ku saabsan dhammaan iyo guud ahaan dowlad dhisidda Soomaaliya ayaan aad iyo aad uga hadalnay. Saacado dheer aan isla joognay.
Bashiir Khaliif Gaani, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.